Waxaan ku soo biirnay annagoo ah beesha Maxamed Cadde Macalin iyo beesha walaalaheennoo nala socota Cusmaan Macalin. Waxaan ku soo biirnay howlaha guud ee khawaarijta looga xuraynayo dhulkan ee Galgaduud iyo Mudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Ayaan ku soo dagaalkaas galabta ku soo biirnay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan jecelnahay inta dhiman inaan qayb weyn mugle ka qaadanno, degaanka wax ka xurayno, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ballanteennu waa Xaradheere, insha Allahu, kadibna guud ahaan Soomaaliya, hadduu Ilah yidhahdo, biidni Illahi alkariim. Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo madaxda kale sharafta leh iyo saxaafadda inta mahan galabta nagu soo dhaweysana oo noo sii howl haysana, mahadi ha ka gaarto. Aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isaguna waan u mahad celinaynaa, maadaama isagu uu ku baaqay in nimankan cadowga khawaarijta ah oo ummaddeena ku dul fadhiyey muddo 15 sana inaan ka xurayno oo aan iska xurayno, oo isagana uu garab istaagay.
Beesha Maxamed Cabdi Macalin waxaanu ku soo baxnay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu noo jeediyey ama codsiga uu noo jeediyey inaan u istaagno oon ka qayb qaadanno halganka lagula jiro la dagaalanka khawaariijta. Maantana diyaargarowga ayaan soo dhammaynay. Waxaan la midownay ciidankii beelaha Waceysle dhan. Diyaar ayaanu u nahay inaan ka xorayno khawaariijta iyo argagixisada geyiga Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan deegaanada aan ku noolnahay. Waxaana diyaargarowgan soo diyaariyey dhalinyaro isxilqaantay oo aan ka mid ahay. Haddana waxaana soo dhoweeyey jenaraalada hogaaminaya dagaalka.
Maanta halkan ku suganaa waa deegaanka Masagawaay, annagoo ah beesha Maxamed Macalin. Waxaan halkan nagu soo dhaweeyey saraakiisha qaybaheeda kala duwan. Maasha Allah, waa ugu mahad celinaa sida quruxda badan nagu soo dhaweeyeen. Anaguna haddaan nahay beeshan, waxaan u diyaar u nahay inaan halgankan dib u xoreynta dalkan ka qayb qaadano. Wax walbay nagu ahaatana kulley waxaan sileenahay kooxaha argagixisada waa kooxa nafla caariya, waqtigoodu dhammaaday. Dalkuna sida ugu badan 100% wuxuu gelayaa dib u xoreyn badan. Haddaan nahay beesha Maxamed, haddana waxaan 100% xoogga saari doonaa si inaan kasii qayb qaadano xoreynta dalka, insha Allah.
Waa idinka soo daahnay. Waxaa idinka soo daahnana ma ahayn in yani mataqaana aanan dalka wax ku lahayn. Waxay aheeday xoogaa wax yaroo qaladaad ahoo gadaalo oo qabiilaadka ahoo ka jiro. Marka waa Ilaahay idankiis, safarkeenna iyo socodkeenna saanteenna haddeera Ilaahay soo qaaday. Waa mahadsantihiin walaalahayna Maxamed Cadde iyo annagu ismaa macallina. Ilaahay waana sama keenay.
Kuna waxaa waaye dib u dhac yaraana galay khaladaad jira awgeed. Hadduu Alla yidhaaho, waxaana waaye xumaan ugama maqnayne, wakhtigaa noo saamixi waayey. Haddana waxaan rajaynayaa inaan halgankii socday ku soo biirnay, hawshana kulley hore usii wadi doono iyo halganka. Wax allaala wixii dhacana raaligelin iyo dib u dhici iyo daahin raaligelin ballaaranaan ka bixinayna hadduu Alla yidhaaho.
Waxaan u nimiday inaan ka xorayno khawaarijta meelaha ay ku dambayso oon soo gaarnay. Waxaan qayb ka nahay howlgalkii ka socday gobollada. Alxamdulilah, shukri. Waxaan rajaynaynaa usbuucan isbeddel weyn uu ka yimaado. Waana mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha halkan ugu soo gaaray ee garabkana soo istaagay, kana qayb galaya halganka aan ku jirno oo looga sifeynayo khawaarijta waddanka. Waan u mahad celinaynaa. Waan rajaynaynaa walaalo kaleeto inay nagu soo biiri doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, Allah hadduu idmo, in deegaanadeena in waxaa ka dhiman, insha Allahu tacaala, aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku xoreysan doono, aanan u dhaqaaqi doono halganka aan ku jirno, hore usii wadi doono. Waana u mahad celinaynaa cid walba nagu soo biirtay, khaasatan walaalaha hadda nala joogo oo halganka qayb ka soo noqday. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiina yaa joogtiin, dalkiina yaa joogtiin, waa ku mahadsantihiin garab istaagiina.
Maanta waxaa mahad weynaya in walaalahayna garabkayna ay nagu soo saa'ideen, maadaama rag badan oo hogta ku jira muddo badan, ragna waa nagu soo saa'iday, haddana waa nagu soo saa'iday. Kuwa dambe oo naga dambeeyana waxaan baaqu dirayaa inay naga daba yimaadiin, waan magaalada la isku celin. Waxaa noo bilowday shaqooyinkii waajibka nagu ahay oo muhiimka aheeda inaan qabanno dalalka aan xaqa u leenahay nusqo Soomaaliya wada dhan, inaan ku aan khaasatan xaqa u leenahay inaan cadowga ku xoreynaa muhiima. Khawaarijtu waa jaban. Waxaan leeyahay qof walbaba may ka gaarta ha ka qabato.
Beelaha Wacaysle beel ka mid ah oo muddo la sugaayey Dagaalka uu ku dhawaaqay aabbaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay in khawaarijta dalkan laga suuliyo, Soomaaliyan aan lagu sii hay karin, beelaha Wacaysle beel ka mid ah oo dagaalka maanta ku soo biirtay, beeshaasoo aad loo wada sugaayey soo dhoweynteeda waayo maahine Masagaway nagumana cusbo, nagumana cusboonaa doono, meelo kaleoo ka badanna waanu sii socon doonnaa haddii Ilaahay idankiisa ay ku ahaatay wakhtigeeda.
Waxaan halkaa iiga furan waxay tahay inaan soo dhoweeyo walaalaheena ku soo biiray halganka iyo la dagaalanka khawaarijta oo aan annaga maalmo yar meeshaan ugu soo horreynay. Waxaan leenahay ayagana soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaanka Masagaweyn. Waxaana hor yaalla noo dhiman deegaano badan oo annaganu degno, Soomaalina degto. Insha Araxmaan waxaan rajaynaynaa in guusha aad nala qaybsataan, nala qaybsan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ilaaha mahad leh. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena naga daba yimid oo safarkan hore u furnaay. Maantana insha Allahu tacaala waxaan rajeeyaa inta dhiman oo deegaanada duurgalkii ahay oo hore hadda ugu jirnay, inta dhimanna insha Allahu tacaala inay nala dhammaystiraan nimankan jid iyo jahalaawayaasha ah. Ilaaha noo jabshay, alxamdulilah. Saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socda insha Allahu tacaala hadal weyn oo Soomaali dhan ay ku farxda insha Allahu tacaala la maqli doonaa. Waana soo dhaweynaa walaalaheen insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Kowna ma ahane, howlgalku waa socday, qaybayna ka ahaayeen, balse maxaan ku idhaahdaa abaabulkoodii ugu dambeeyey oo ay hadda soo galeen oo ay uga soo maxaan ku idhaahdaa ay ku soo xoojiyeen inta hore u shaqaynaysay iyo maxaan ku idhahdaa wacislihii ka horreeyey oo maxaan ku idhahdaa hawsha u sii haayey. Aadaan idinku mahad celinaynaa dhallinyarada soo abaabushay hawshaan iyo guud ahaan beeshaas. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dalkan waxaa maxaan ku idhahdaa waa in la xoreeyo, khawaariijta laga xoreeyo, iyadoo maxaan ku idhahdaa laga duulaya baaqi madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaba. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Waxaan soo dhowaynaynaa beesha Maxamed Caddo Macalin ee maanta ku soo biirtay howlgalkan ee una diyaarsan dadka iyo dalka in khawaariijta laga xoreeyo, gaar ahaan deegaanadan hadda lagu sugan yahay ee gobolka Mudug iyo Galguduud ee u soo diyaargaroobay in cadowga laga xoreeyo, kadibna u diyaarsan meelaha kale ee dalka Soomaaliya ka mid ah ee khawaariijtu ay ku sugan tahay inay wax ka xoreeyaan. Waa u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Soo dhowaadan aan leenahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.